Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagneed xiisad dagaal oo aada u culus, taasi oo sababtay in ilaa lix qof lagu dilo gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xiisadda dagaal ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka qaraxday mid ka mid a ciidanka nabad sugidda oo lagu dilay gudaha degmada, waxaana intaasi kadib qarxay dagaal u muuqdo mid beeleed, balse la aaminsan yahay inay ku log leeyihiin dhinacyo kala duwan sida maamulka Jubbaland, maadaama degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay tahay degmo in dhowaanahanba uu ka socday khilaafaad u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, isla mar ahaantaana ciidankii taabacsanaa dhinaca Jubbaland laga saaray degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Xogaha telefishinka SMS uu ka helayo degmada Beled Xaawo waxa ay sheegayaan in magaalada gudaheeda lagu dilay ilaa lix qof, kuwaasi oo isugu jira ciidan iyo dad shacab ah, isla mar ahaantaana dagaalku uu salka ku hayo aana qabiil, iyadoo ay xusid mudan tahay sidoo kale in dagaalkaasi ay ku lug leeyihiin ciidamada taabacsan maamulka Jubbaland. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa in dhowaanahanba gacanta si buuxda ugu hayay ciidamo taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ciidankaasi taliyo u ah ama maamula Cabdirashiid Janan oo ku dhowaad 2 bil ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana la isweydiinayaa sababta Cabdirashiid Janan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu muddo 2 bil ah bannaan joog uga yahay uuna ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama Janan la ogaa in uu ahaa shaksigii ugu dhaqdhaqaaqa badnaa deegaanada gobolka Gedo, isla mar ahaantaana gacanta ku hayay faylka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay Jubbaland rabto inay ku maamusho, iyadoo horey Cabdirashiid Janan uu warbaahinta ula wadaagay in degmada Garbaharey lagu qabanayo shirweyne looga arrinsanayo New Jubbaland.
Ay ka dhacdo, lagu sameeyo maamul dowladda Soomaaliya ay dhisto oo mas-uul ka tahay, qof kasta oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ahna wixii ooga dhex maqnaa oo ka dhex helo.
Si kastaba ha ahaatee, bilooyinkii lasoo dhaafay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa gacanta ku hayay dowladda dhexe ee Soomaaliya ciidamo ka amar qaata, iyadoo gebi ahaanba inta badan gobolka Gedo laga saaray ciidamada taabacsan maamulka Jubbaland, waxaana mararka qaar guud ahaan degmooyinka gobolka Gedo ka dhaco iska hor imaadyo dhex mara Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo sidoo kale iska hor imaadyo kale oo dhex mara qabaa'ilka halkaasi wada degan oo la kala safta labada dhinac. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ilaa iyo haatan go'aan rasmi ah kama gaarin Jubbaland, maadaama ay iskhilaafsan yihiin Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay diidan tahay gebi ahaanba in Jubbaland deegaanadaasi ka arrimiso, waxaana gobolka Gedo in muddo ah uu gacanta ugu jiraa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu Cabdirashiid Janan wakiil uga yahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.